Yaa yaqaana lax dhukan? Laxda dhukan waxba ma maqasho. Iidoorka maanta ku qarwaya deegaanada SSC wuxuu la mid yahay lax dhukan oo dar laga celcelinayo ama ceel biyo ku jiraan laga celcelinayo. Laxda dhukan dadka aan aqoon waa neefka idaha ah ee dhagaha ka go'an ama dhagaha yaryar. Inta badan ama neefkaasi dhega ma lahan ama waxba ma maqlo. Especially markay lax tahay oo ay haraadan tahay, si kastaad u gees garaacdo meesha biyahaas uga soo urayaan waa isku gagabisaa. Marka sida uu iidoorugu hoobanayo maanta magaalada Laascaanood, taas uun baan ku mathaali karaa. Waxaan isla eegi doonaa mid ka mid ah laxahaasi dhukan oo xambaarsan badee fikirka ilaa iyo muusahooda ay isla aaminsan yihiin. Fikradahooda wax yar baynu isdul taagi doonaa midhmidh, balse marka hore waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo Garaadsan Media, islamarkaana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaygan inaad sii sheer garayso, like-na aad saarato.
Waxaan jecelahay inaan maanta halkan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa nasiib darro kale oo hor leh 32 sannadood ka bacdi.
Aan ku saxo, 32 sannadood ka bacdi ha odhan. Haddaad ula jeedo xilligii Siyaad Barre duqeeyey, sida aad ku doodaan Burco iyo Hargeysa, way ka badan tahay 32 sano, 88-dii bay ahayd.
Haddii maanta eerboodkii Xamar lagaga soo duulayo Somaliland iyo Hargeysa oo
Eerboodkii Xamar baa laga duulayaayo, waxaa lagu duulayaabay tiri Somaliland iyo Hargeysa.
Ciidamadii Soomaaliya diyaarado lagu soo daadguraynayo mar labaad 32 sannadood ka bacdi.
Mar labaad 32 sannadood ka bacdi. Tani waxay daliil cad u tahay in weligoodba waxa ay ku doodayeen ay ahayd been noocan oo kale ah iyo brobagandooyin aan saliya raatoona lahayn. Maanta qof kastaa wuxuu og yahay oo u arkaa inaanan cid ku duushay oo Muqdisho intay ka soo duushay Hargeysa ku duushay aysan jirin. Bal iskaba daaya diyaarada ka soo kaca eerboodka Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo ku duula magaalada Hargeysa. Taasi markaa waa daliil cad inay weligoodba brobagando noocan oo kale ah ay dunida la wareegayeen iyo lafa aan jirin.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyayaashooda, waxaan doonayaa inaan halkan dhambal hambalyo iyo bogaadina idinka soo diro. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxaa u dhimanaysaan iyo waxaa ku dhimanaysaan dad garanaya baanay.
Been baad sheegaysaa. Beentuna ceebtiina maaha, waa caadadiina. Waxa ay u dhimanayaan inaad adigu garato iska daaye, xitaa kuwa u dhimanayaa ma garanayaan. Dagaal xaqdarraa inay ku dagaalamayaan cid kastaa og, cid kastaa og oo culimadiiba xitaa ka fadwoota, iska daa wax kale. Oo dagaalkaa kii ku dhintay kii lagu dilaabay inuu helunaar yahay, culimo ayaa ka fadwoota. Marka adiguna ma ogid, iyaguna ma oga.
Waxaa ku maqantihiin iyo waxaa u maqantihiinna kuwa garanaya baanay. Dhammaantayo laga bilaabo maanta waxaa noo xidhan buurka, waxaana noo xidhan tuutaha. Hadday dadka qaar tuutaha iska gashanayaan, ab iyo isir baanu u leenahay inaanu tuutaha iyo buurka gashanno.
Been baad sheegaysaa. Ab iyo isir uma lihid inaad tuuto iyo buur xidhato. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay Fahimo Quujo oo tuuto xidhan oo aad ka wado dadba iska xidhanaya tuute. Ma og tahay Fahimo Quuje inay furatay saldhiggii ugu weynaa ee maamulka argagixisada ah ee Somaliland 30-kaa sano uu dhoodhoobayay, oo ah guutada toddobaad, inay Fahimo Quuje la wareegto, baasuuke kula wareegtay? Ma og tahay? Ma og tahay markaad adigu barooranaysay inay Fahimo Quuje tahay tii adiyadu hadiyadaha kuu soo diraysay aad ku barooranaysay? Markaad leedahay ab iyo isir baan tuuto u leeyahay, taariikhdaaduma waxay ka bilaabantay SNM oo 10 wiiloo injiri gashay ay duurka galeen? Ma ogtahay taariikhdii ka horreysay ee awowayaasha lagu xoreeyey inay Daraawiishi lahayd? Ma og tahay maanta in John ku qabi lahaa ama aad haysan lahayd carruurta ina Koofil dhalay haddaan Daraawiish laguu soo diri lahayn? Taariikhda aad ka sheekaynayso iyo tuutaha aad xidhnaan jirtay goorma ayay ahayd? Haddayse runkaa tahay, hadda ayaan kaa codsanayaa, fadlan imow frontlineka, fadlan 24 saac car ku imow frontlineka. Waxaa la yidhi qof la careeye ceeb uma dhinna. Intaasaan ku leeyahay.
Dhammaantayana wada ciidan baanu nahay. Golaha baarlamaanka inamada 5,000 ee doolar qaata iyo kuwii 20,000 oo cod la siiyey labadaba farantaa laynaga doonaya. Waxaan la hadlayaa garaadka.
Farantaa laydinka doonaya. Faranta xataa lama garanayo sida farantiga loo yidhahdo. Faranta ilka faranfaray soo taagaysaa. Faranta weligeed xataa ma maqal faranta ka waran. Soo xidho tutaha aad sheegaysid. Haddaad run sheegaysana imo farantiga. 24 saac baa kuu qabta.
Caqliga Laascaanood ee ku taliyey maanta 25-ka sannadood ee soo socota inay Laascaanood faran dagaal ahaato.
Faran dagaal ahaato. Ma Laascaanood baa 25-ka sano ee soo socota faran dagaal noqonaysay kula tahay? Caqliyadaada gaaban ee qaadka cuntaa, ee sigaarka cabtaa, ee qiiqu madoobeeyey ayaa ku fikari kartaa inay Laascaanood faran dagaal noqoto 25-ka sano ee soo socota. Laakiinse waxaad lowday 25 sanaad sheegaysaa 25-ka casho ee soo socotaa inay Burco iyo Hargeysa ka dhici doonto ay kugu imanayaan.
Inaa faran dagaal garashada ugu taliseen waxaan ku caddaynayaa Madaxweyne Muuse Biixi hadduu xataa dubagurasho xeelo dagaal sameeyo, madaxweynaha ku xigaa xuduudda Laascaanood wuu beegsanaya. Waxaan la hadlayaa garaadka iyo caqliga garan waayey Somaliland way kala hadhaysaa. Laga yaabaa in Burco iyo Boorame iyo Hargeysaba shaaha lagu cabo ee Laascaanood kala hadhi mayso.
Yaa waxaa kugu sheekeeyey Laascaanood haddaad ku fekeraysid inaysan kala hadhaynin, waxaad sii diyaarsataa waxyaabihii aad kala hadhi lahayd Burco iyo Hargeysa iminkaba. Waxaa la yidhi ninkuu digay kumuu dilin danbaa lagala haweyn. Ha ku fekerin intay Laascaanood burburto inay Burco iyo Hargeysa dhisnaadaan.
Waxa aan la hadlayaa garaadka garan waayey haddii garashadu ku siisay Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaad ka joogtaa sidee kuugu hirgeli kartaa rabitaanka aad doonaysaa? Waxaan la hadlayaa garaadka iyo caqliga ku fekeray inaan Soomaaliya ka mid yahay.
Rabitaankaygu inuu hirgalo iyo inuusan hirgelin midaan adiga ruqso kaaga qaadanaya maaha. Waxaan rabaa waa wax aniga i quseeya, midaan adiga marti kaaga ahay maaha, taa la soco.
Ee leh transparent iyo cadaalad baanu Soomaaliya Somaliland ka weynay oo Xamar ma cadaalad baa taallaa?
Yaa kugu yidhi transparent baa kaa waaye? Maxaa isugu keen jiray Sool Sanaag iyo Cayn iyo Isaaq? Maxaa isugu jiray? Adigana Isaaq baa lagu yidhahdaayo dhul baa degtaa, anigana Dhulbahantaa la yidhahdaayo dhul baan degaa. Intaasaynu isku haynaa, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan, waxba kuguma darsan. Haddaad iska dhaadhicisay ina Cambaashe iyo ina Cali Koore baa dowlad kula dhistay, labadiiba intaan soo ceydhiyey baan Hargeysa kuugu keenaye, adigu ku shaqayso habeenkiina saa doonta ka yeel, maalintiina haddaad doonto jikadaha kaaga shaqeeyaan. Haddaad kuwa adigu qaran u taqaanay way kula joogaan maantaba.
Waxa aan la hadlayaa garaadka iyo caqliga ku fekeray xuduudda Somaliland waxba kama jiraan oo soodiga tabuu hoodle mustacmarku dhigayba ogol. Waxaan jecelahay inaan maanta hal
Waxaa tiri caqliga aaminsan inayn xuduudda Somaliland waxba ka jirin, laakiinse ogol xuduudda Buuhoodle marta. Buuhoodle waa dhul daraawiisheed. Weligaa miyaad maqashay xariiqda Ingiriis jeexay Buuhoodlay bartanka ka martaaye? Weligaa dad daraawiisheed oo odhanaya Etoobiyan anagu ka mid nahay weligaa maad aragtay? Xariiqda uu Ingiriis Buuhoodle dhex mariyey haddaan ictiraafsanahay dadkayga Buuhoodle dhinacaa ka xiga oo intaasoo kilomitir u gala shishadeeda may ka mid noqdeen daraawiish haddaan aaminsanahay amaan ictiraafsanahay xariiqda Ingiriisku igaga tegey. Sidaas si la mid ah xariiqdan aad sheegaysa aad leedahay Somaliland baa leh, haddaan ictiraafayo Ingiriis baan sidaadoo kale u ictiraafi lahaa. Ingiriis baan ogolaan lahaa inuu duudka kaa rarto. Aniga duudkayga ma raran, laakiin adiga ayuu duudka kaa rartay. Anaana u dulqaadan waayey oo kaa dejiyey. Inaan Muqdisho ku biirayo iyo inaan meeshayda joogayo intaba aniga ayaa choicekeeda iskale, laakiin inaan Isaaq anigu marnaba wax ku darsan ayaan kuu sheegaya. Taana adigu waad og tahay, laakiinse caqliga qiiqu ku batay ee madoobaaday si saxa uma fekeri karo. Balse waxaan rajaynayaa inuu kilibkaygan yari boodhka kaa yara kiciyo. Kolleyba kuma caqlisanaysid intan keliye, waxaan rajaynayaa in yar inaad wax fahanto oo aad boodhka iska yara jafto. Ingiriis haddaan ogolaanayo xariiqdiisa, isaga inuu ila joogaanba ogolaan lahaaye ka waran. Muxuu dadkaygii ku dhameeyey Ingiriis? Muxuu diyaaradaha iigu duqeeyey Ingiriis? Maxaan waran ugaga hortegay isagoo diyaarada wata haddaan xariiqdiisa aqbalayo? Midda kale, calankan buluugga ah Ee maanta ka babanaya Laascaanood, adiga miyaan ruqso kaaga soo qaatay si aan uga taago? Kii aan 60kii Hargeysa ka taagay, adiga dee su-aal kuma weydiinin. Soomaalinimadu anay iga bilaabantaa oo ay tahay inaad ruqso iga qaadato, not you. Inaad taa si fiican oo cleana u fahantay, adiga iyo inta maskaxdu qaadka ka dawaqiyey, ayaan rajeynaya. Waana idin salaamay.